أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawadan ugu kulmiyey noo saamaxayna sii noolaan weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Walaalaha igu cusub soo dhawaada, barsho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogi dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Mar walbo mahadcelintiina kama daalo walaalayaal, sida ay garab taagan tihiin aada ugu mahadsan tihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waa ujeediin ma aragtay dadka halkan ka muuqdo waa marxuumkii Jenaraal Sheegow. Ilaahay naxariista janna ha siiyo, qabrigiisa Ilaahay waasac ha uga dhigo, marti lasoo dhaweeye Ilaahay ha ka dhigo. Gacanka gardaran, xasad, cadaawad adeegsanayso shaar dowladeed ayaa dhibaataysay oo dilay. Xaqiisana adduunka dushiisana wuu ku helaa, aakhirana wuu ku helaa. Oo maaragtay kun Sheegow waa ka dambeeya oo keligiis haddii maanta uu dhintay jareeroo dhan ma dhammaanin mana dhimanin. Cid kastoo godob naga gashay, na dhibaataysay, isku dayda inayna gumaaday, waan la xisaabtamaynaa biidnillaahi alkariim, wayna noqonaysaa. Waddamo fara badan ayaa daliil u ah. Cid ma aragtay xoog lagu haysan karo, cid la addoomaysan karo, cid ma aragtay la gumaysan karo ma jirto. Iqariya iqariya iqariya, qof walba asoo dhahaya dadka gumaysan jiri ayuu qabri u hoyday. Sidaas daraaddeed cid kaste annagana dhibaataysay waa lala xisaabtamaa, waa lala xisaabtamaa, wayna go'an tahay. Marka soo wada dhowaada. Muuqaalka waxaan rabaa inaan kusoo qaato maaragtay sida aayadda aan kusoo galay ka muuqatay: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Ilaahay aayaddiisa Qur'aanka fii suurat Alisraa ku yidhi maaragtay xaqii ayaa daahiray, baadilkane sidaan ayuu maaragtay beentiisa iyo borobagandada iyo wax kastoo maaragtay la raba in la marin habaabiyo saana u titirmaayin. Ilaahay kitaabkiisa noogu sheegay. Waxaa soo baxday warqado fara badan oo been ah oo maaragtay borobagando ah ayay shalay lasoo fariisteen dowladii ceebowday, dowlad isku sheegii ceeboobay, dowlad isku sheegii maxishootada ahaa, dowlad isku sheegii maaragtay xaarka dhex fadhiyey. Waxay la soo baxeen warqado ay kasoo sameeyeen Cabdilla Shideeye. War kulligiin dhammaantiin idinkoo idil shahaadooyinka aad meesha ku fadhisaan iyo warqadaha brobagandada aad maalin walba isku dayaysiin dadka ku maran habaabisaan, Cabdilla Shideeya ka samaysatiin oo maaragtay koobigooda car waa kaasee hal qof oo dhaha ay shahaado sharaf loo maaragtay qiimaysan oo adduunka laga yaqaano ayaan maaragtay heestaan Soomaaliyan ka shaqeeyaa. No way, ma garanayo dadka dibadahan ka tagay oo markaas iyagana nambaro yar inay ku baaseen ka raadsanaya Soomaaliya oo kale shaqada gooni waa. Yacni qof darajo haysto adduunka wax ka bartay meeshaas gudaafada uma shaqo tago. Sidaas daraaddeed maaragtay ninkan waxaa la yidhaahaa Liibaan Hebel Yarow, Liibaan Yarow baa la yidhaahaa, Liibaan Cali Yarow baa la yidhaahaa. Wuxuu u dhashay maaragtay Raxaween waaye ninkan maaragtay dhanka midgeed jooga indhaha isku haya, indhoolaha aa ujeediin, waxaa la yidhaahaa Liibaan Cali Yarow, Raxaweenuu u dhashay. Indhahaasuu la'yahay, waa lagu adeegtaa. Dadkiisa wax uma taro, dadkiisa wax uma qabto. Raxaweena uga baahan inay maaragtay u gargaaro, wax u qabto. Hadduu wax yaqaan waxba uma qabto. Raxaweenta iyo beelaha Jareerweyne intaasuu u fadhiyaa in loo adeegsado oo maaragtay isaga qaabilsan ciddii jareer ah iyo ciddii Raxaweyne. Wixii maaragtay dhibaato ahoo maaragtay la rabo in lagu sameeyo asaa loo soo adeegsadaa. Wuxuu ka mid yahay dadkii sumeeyey Jenaraal Sheego, xisaabta ayuu noogu jiraa. Sidaas daraaddeed maalin dhaweed waa nin haaya baadidaada oo kula raadinayo, janaasadii uu ka qayb galay. Janaasadaada laguma tukado, meelaa ku dhimatid lama arko. Wallaahi maaragtay ninkan nin aad iyo aad u edab daran waa asaga iyo Shuute, waa laba qaa'in oo aan Ilaahay ka cabsanaynin oo in la xisaabinayaba ay maaragtay xisaabta ugu jirin. Adduunka dushiisana waa nilagu xisaabinaa, aakhirna waa nilagu xisaabinaa. Ummadda aad dhibaatayseen, ummadda aad gumaadeen, ummadda idinkoo aan waxba garanaynin sharci been ah aad ku xukumaysiin, waa nilala xisaabtamaa. Sidaas daraaddeed warqadaa loo soo dhiibay, indhuhu ileen la'yahay, meesha aqoon kuma jooga mogta. Waa nin dadkiisa iyo maaragtay beelaha Jareerweyne keliya darajo ku raadiyo loo adeegsado. Waatuu janaasadii ka qayb galay, big woo soo cararay. Warqado waxaa loo soo abaabulay oo maaragtay Cabdilla Shideeye laga soo sameeyey. Waxaa la yidhi adaa indhahale oo aqoonna lahayn oo meeshaan idabdarro u joogtide, kaale aan beelaha Jareerweyne kaa horgeyne, adiga aqri oo maaragtay kasii day telefishinka. Telefishinkii uu la soo fariistay maaragtay brobagandadii iyo beentii uu waday.
Asoo markaas rabo inuu yidhaaho marxuum Sheegow, marxuum Sheegow, yacni oo u diidaya afkiisa inuu soo mariyo inuu yidhaaho Generaal Sheegow. Waryaa uu ka aqoon badan yahay, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayuu kasoo shaqaynayay ninkan, oo nin sidaadoo kaleento maaragtay brobagando iyo dhiigga dadkiisa inuu maaragtay meesha ku daadiyo u yimid ma aha. Geesinimaduu ku dhintay iyo darajaduu ku dhintay intaasoo kale ma heli kartaa? Ma helaysid. Shaqaalaa tahay maaragtay lagu shaqaysanayo. Waxaa lagu talagalay ninkan fadhiisigiisa uu soo fadhiisanayo in la malka wareeriyo oo arrintii oo dhan loo rogo Raxaween iyo Jareer. Annaga intaas waa ka aqli badannahay, wax walba waa fahansannahay, wax walbana waa ognahay. Adiga maanta caalamkiyaa lagaala yaaban yahay. Liibaan Yaroobow, indhoolow, indhoolaan u bixiy. Wixii maanta ka dambeeya cid dhihi karta Liibaan Yarow ma jirto. Aqoonna kuma fadhiyo meesha, sharafna kuma fadhiyo, darajana kuma fadhiyo, dadkiisana ma matalo. Maaragtay dadka dhibaataysanoo maaragtay masaakiinta inuu meesha ku gumaado ayaa loo keenay. Waa derbi la iska soo hormarinayo. Sidaas daraaddeed indhoole wuxuu sameeyey, intuu telefishinkii soo fadhiistay ayuu annaga rabaa inuu noo aqriyo warqadihii asaga loo soo aqriyo. Adaaba laguu soo aqriyo warqadihii aanan arkaynin oo indho laheene. Maaragtay maxaad afuufi kartaa aad afkaan aad kusoo afuufaysaa? Indhoole, maxaad soo afuufi kartaa? Meeshii uu soo fadhiistay, Sheegow, Sheegow, Sheegow. Muuqaalkiisa idin sii daynaa walaalayaal. Aad baan ugu caraysanaya. Wax uu og yahay, wax uu kala garanayo ma jirto. Beesha uu ka dhashay ee Raxaweenne waxba uguma filno. Sidaasaa marka waxay keenaysaa in lagu adeegto oo 24 sac maaragtay dadka uu gumaadayo, uu maaragtay dhibaateynayo, shuutuu maaragtay ka qaataa talooyinka, sidaan yeel, sidaan yeel, sidaan yeel. Isaga dhanba wuxuu ku nool yahay dhuusta oo shuute. Subxaan Allah, adoo nin weynaho Ilaahay maaragta dadkii uu kaa dheliy maanta ay adduun iyo dhul iyo meel walba ay leeyihiin, inaad isbahdishidoo dadka maaragtay masaakiinta oo la gumaadayo oo la dhibaateynayo aa u soo lagu soo hordhigo, maxaa kugu kalifi karo? Xoolo fooqo xoolo xoolo waa ka war iska socdo, naxna aan kala garanaynin. Sidaas daraaddeed walaalayaal, wuxuu sameeyey telefishinkii uu soo fariistay, wuxuu annaga rabaa inuu noo aqriyo maaragtay sidii loo dila Sheegow. Warqadan ayaa caddaynaysa iyo warqadaha ula yimid hadalladooda caddaynaya. War qofkan shalay dowladda ah waa ka aamusaa tiri soomaa, nin mudan in laga hadla ma ahaa tiri soomaa. Maxaa maanta kugu kalifi karo? Zaxq albaadil waa mugta, ina albaadila kaana zahuuqa. Ayagiyaa cabsi ku jirtaa, argagaxaa ku jiro dhexdoodiyaa, adiga hadal, adiga sheeg, adiga yeel. Wuu ka warqabay, wuuna ogaa in la sumeeyey. Caalamkoo dhana maanta looga sheekaysanaya ninkan maaragtay indhoolaha aa la leeyahay. Bal arag darajada beenta ahee garbaha u saaran iyo waxa uu ku hadlaayo. Warqadihii waxaa la sameynaya qof youtuber eh camal ayaa calaamado lasoo sameeyey, goobaabaa lasoo gelinaa, maaragtay waxaa lagu soo waa lasoo xardhaynaa maaragtay si dadkii looga dhacdhacsiiyo oo loo tuso sababtuu u dhintay, muxuu ahay, sidaanay ahayd, cagaarshoobu qabay, diagnoska maaragtay sekonka lagu sameynayo. Waryaa waa ka aqoon badan nahay, waa ka waaye aragsan nahay, waa ka adduun arag badan nahay. Yacni barbogandadan iyo beentan adinkaa disheen, waxaana daliil u ah warqadahan hadda aad la imaateen. Maqasabay idinku ahayd inaad soo fadhiisatiin oo tiraahid saanuu ahay, saanuu ahay? Ilan marka hore waa ka aamusteen ninkan 7dii bisha u dhintay. In maanta marka warqadihiisii maanta lala soo fadhiisto oo la yidhaha saasoo u dhintay, saanay ahayd, kanay ahayd. Adigase afhayeenkii dowladda ma tihide. Arrintaana mar horey idinka wareegtoy ku wareegtay wasaaradda caafimaadka, hay'ad qaabilsan inaad ka soo hadashid maahane. Aqligaada maku siin waaye, axmaqiyow? Yacni wallaahi jaahil fooqu jaahil. Aqligaada maku siin waaye inaad tiraahid arrintan annaga nama qusayse? Muxuu ku dhahaa? Aqoon uu ku yidhaahaba ma hayste. Yacni adiga hadal haye, adiga janaasada aad haye, adiga kan samee haye, adiga xukun haye, sunta adiga sii, gacantaada ku siisa sunta. Xasan Sheikh iyo dadkii adiga ku amray ee sunta sii ku dhahayna kulligood way noo rajisgaraysan yihiin oo maaragtay xisaabteedana waa nilala xisaabtamaa. Walaalayaal, waxaan idin sii daynaa maaragtay muuqaalka uu soo duubay. Wallaahi haddaad aragtaan tacajab ayaa u dhimanaysiin. Ciddii aragtayna wayba aragtay foolxumada meeshaan ka dhacday iyo maaragtay tuuganimadii iyo war ninkan Ilaahayaa maaragtay doortay. Ninkan haddii aad disheen dadu ka dhashay, nin dhul dhacaaya ma ah. Ayaa maalintiisii inaad idinka sumaysaan haddii ajashiisa ee noqotay wax loo jixinjixaayo aan leenahay Sheegow qolaas hadduu naga geeriyooday besaan nahay ma jirto. Sheegow cashiradow dhaafay, wallaahi anaa magaca Ilaahay ku dhaaranayo, kulligood way suurtagelayiin. Intii uu qoray oo dhan way suurtagelayiin, waana la maaragtay abaalmarinteedana waa helaysiin. Muuqaalka idiin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
War-saxaafadeed ku saabsan geeridii ku timid marxuum Sheegow Axmed Cali.
Marxuum Sheegow Axmed Cali, maxkamad darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday 2dii bishii 11aad 2023, waxayna ku xukuntay mag iyo 10 sano xabsi ciidan ah. Taariikhdu markay ahayd 13kii bishii saddexaad 2025, waxaa warqad nooga timid xabsiga dhexe ee Xamar, warqadaas oo ku saabsaneed in Sheegow Axmed Cali uu xanuunsan yahay. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida 13kii bishii saddexaad 2025 waxay amartay in la geeyo isbitaalka Martini. Isla taariikhdaas bishii saddexaad 2025 waxaa la geeyey isbitaalka Martini Sheegow Axmed Cali. Baaris caafimaad ayaa loo sameeyey. Takhaatiirtii baarista caafimaadka u sameysay Sheegow Axmed Cali waxay caddeeyeen in uu qabo cudurka cagaarishowga, waxayna sheegeen in beerkiisa uu adkaaday, lagana yaabo in uu isku bedelo cudurkiisa kansarka beerka. Maadaama Sheegow Axmed Cali xaaladiisa caafimaad ay halis ahayd ayna darneed, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay amartay ama ogolaatay in laga saaro xabsiga dhexe inta baasabor loogu sameynayo, fiisana loogu dalbaayo, lagu hayo isbitaalka Digfer. Taariikhdu markay ahayd 3dii bishii afaraad 2025, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida bukaanka u dalabtay isagoo ku jiro isbitaalka Digfer in loo sameeyo baasabor. Hay-adda socdaalka jinsiyadaha way kasoo jawaabtay in loo fududeeyo bukaanka baasaboorkiisa isagoo ku jiro isbitaalka Digfer. Isla taariikhdaas ayaa hay-adda socdaalka jinsiyadaha waxay u sameysay baasaboorkiisa. Taariikhdu markay ahayd 6dii bishii afaraad 2025, maxkamadda sare ee ciidamada qalabkiisa ay amartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya in loo dalbo Sheegow Axmed Cali iyo wiil uu adeer u yahay, Maxamed Cali Cismaan, fiisaha dalkugalka Indiya. Wasaaradda arrimaha dibadda isla taariikhdaas oo ahayd 6dii bishii afaraad 2025 waxay warqad u qortay safaaradda Indiya ku taalo Nairobi. Intaas kadib waxaan la xiriirnay isbitaal ku yaalo waddanka Indiya, waxaana ka codsanay in uu soo diro casuumaad caafimaad Sheegow Axmed Cali iyo wiil uu adeer u yahay. Isbitaalkii wuu naga aqbalay, wuxuuna usoo diray invitation letter medical Ayush visa. Taariikhdu markay ahayd 7dii bishii afraad 2025, nasiib daro marxuumka waxaa u timid tii Alle, wuu geeriyooday, wuxuuna ku geeriyooday isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan loo yaqaano Digfer Hospital. Takhaatiirta isbitaalka waxay soo caddeeyeen in uu u geeriyooday marxuumka kansarka beerka.
Waxaan filaa inaad daawateen, walaalayaal. Maaragtay muuqaalkaas aa arkaysiin ayay barihii bulshada la soo fariisteen, ayagoo markaas yacni radiogii oo dowladda isku sheegi kasii daynayo, dowladaa nahay, arrimahaanaan ka falcelinaynaa samaynayo, macnaha youtuber caadi barnaamijyo soo gelinayo camal. Dhalinyaradii barnaamijyada YouTubeka intay soo qaataan, kan kan caddeynti saanwa, kan kan caddeynti saanwa soo dhihi jireen oo kaleenta. Hadal dowladeed miya hadalkan? Waa eberkood. Haddii aadan aqoon lahayn oo dowlad aa ku hogaamisid, yacni Ilaahay aqligii uu ku siiyey xataa ma ku fikiri weyse. Xabsigaa laga bixiyey bisha markay intaas ahayd, waxaa la geeyey Martini, waa la soo caddeeyey, yacni wixii oo dhanba 17 maalmood gudaheed ayaa maaragtay wax walbo Martiniyaa la geeyey, Digfeeraa la geeyey, xabsigaa laga soo bixiyey, caladuul cagaarshoobow qabaa. Kadib maaragtay warqadihii sidii maaragtay youtuberadii oo kale arag, calaamado jaallaa lagu saaraa si aad u aragtid, arkaay annagaa dilnay, annagaa dilnay, arka. Waxaanoo dhan qof aan tuhun lahayn oon wax isku ogeen, waxaanoo cabsi e lama yimaado. Arag meesha waxa lagu soo qoraay cagaarshoow, cagaarshoow aa qabtaa la yiri, beerkaa ka barartay, beerka suntii aa siiseen ayaa ka bararisay ninkan. Abadin abadan waqtigay noqotaba kii la baara le waa, kii la baara le waa maaragtay. Ah, waa la baaraa. Adigana haddaa isku mooday inaad maaragtay asaga ka dambaynaysid, wallaahi dadkan agtooda xoolaa ka tahay. Generaal Sheegow ayaaba maaragtay kaa sharaf badnaa dadkan agtooda, wax aa ka tahay ma jirto. Markay kuu soo baahdaan, ay kuu soo jeestaan oo dantii ay lahaayeen ay kaa dhamaystaan, adaa ka fudud Sheegow. Darajada aa ku raadinaysid dadkaada inaa gumaadid iyo maaragtay beelaha Jareerweyne adaa uga fudud. Haddaa ismoodi maaragta nin maaragtay Sheegow ka darajo badan inaad tahay, Generaal Sheegow ma gaaraysid. Waxay ku dhaheen baasaboora loo dalbay 3dii bishii Abriila baasaboorka la dalbay. Ninkan nin muwaadin Soomaaliyeed ahoo ilaa Yurub, ilaa Africa, ilaa Aasiya meel kasta u dhoofuu ahaa oo maaragtay weligiisna baasaboor lahaaye, maxaa keeni kara? Baasaboora loo dalbay. Markaas kadib waa 3dii Abriila baasaboor la 13-kii bishiiyo soo xanuunsado soo dhacaa tiri. Bal arag warkooda lese isku dhex khilaafayo, dadaan waxna kala garanaynin oo eberkood ahoo maaragtay beenta ay sheega. Ilaahay markuu beentaada bannaanka keenayo nuucan oo kaleenta waay. Beentaada markuu Ilaahay bannaanka keenayo nuucan oo kale waa la cararay isbitaalada arag, yacni isbitaal Hindiya aa lasoo sawiray, wax YouTube-ka lagu dhaangareeyo, lagu sameeyo, lagu inay yihiin qof kastaa fahmaya. Warqadahan Cabdilshidaya caadi uga soo samayseenoo waa shahaadooyinka beenbeenta oo dhammaantiin meesha aa ku wada joogtiin. Arag invitationa maaragtay medical isbitaal ah oo ku yaalo maaragtay Hindiya ayaa maaragtay loo dalbay, visa loo xareeyey, kanaa loo xeeyey. Ninkaan nin dowladda u shaqaynayo, usoo halgamayo, maaragtay naftiisa u hurayo, halgamaa ahoo geesi ahoo gobollo fara badan oo Soomaaliyeedoo xataa wallaahi aadan ilaa hadda tegi karin ninkii ku lugeynayo waayo oo dhex maraayo, maaragtay ku laandheereynayo. Markaasaa maaragtay aad maanta aad afkaada ka ilaalinaysaa inaad generaal tiraahid. Maxaa tahay adigana? Xaaqa kalaa tahay meesha xaaqaa danta lagaa leeyahay. Markii lagaa dhamaystana waa la iska kaa soo eryaa ama waa lagu sameynaa. Kama darajo badnid sheego maaragtay. Waxa waaye waa lagu soo indhoolaa tahoo waa lagu soo ajaray beentii laguu soo dhiibaad barbagandadeedii bannaanka lasoo istaagtay, adoo markaas isleh armaad maaragtay qarashkaada yarna aad hoosta ka qaadataa dilkii iyo wixii aad ka warqabtayne. Ha dilkii meeqaa intay saan uga warqabeen ummadda la gumaamayo, la dhibaateynayo, markii xilka laga qaaday ama lasoo buriyey ama la sameeyin, banaanankaas intay soo istaageen siduu saas ahaan jiri, saanay kan ahaan jirtay, saanay waxaysnaan jirtay. Waxa marka aad ku dhex jirtidoo dulmiga iyo brobagandada iyo beenta iyo gumaadka iyo dhibaatooyinka ummadda loo geysanayo, markaas maa ka hadashid? Wallaahi indhoolow, indhoolow, horta magac dambe oo Liibaan Caliyarow oo lagu yiraaha ma jirto. Maanta wixii ka dambeeyo ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo imaqlaayo, ninkii baraha bulshada la soo istaagay beentan iyo caddeemihii Jenaraal Sheegow siday u dileen inay ayaga afkooda kusoo sheegtaan, Ilaahay baa fashiliyey, Ilaahayaa bannaanka keenay ceebtoodii iyo maaragtay siday u dileen iyagoo caddaysanayo inay baraha bulshada soo fariistaan. Ilaahay ayaa fashiliyey. Waa u jeedin walaalayaal, waxaanay ilmo yaroo youtuber ahoo dhalinyaro ahoo maaragtay mise waa arrimo dowladeed sidaa uga aamusteenay ahaan lahayd. Laakiin warqadan waxay daliil u tahay inaa idinka disheen. Baasabooraan u samaynay 3dii bisha. Okay, 13-kii bisha waxaa tiri Martiniyan geey, waana lagu soo gudbiyey, waa iska gudbinay, xabsigaa laga soo gudbiyey, kanaa la keenay, cagaarshoobu qabaa, beerka adkaaday, wuxuuna noqon karaa kansar. Waryaa caafimaadka annagaa barano halkaan fadhino, diagnoska oo degdegaas lagu sameynaayo no way caalamka kama jirto, mana la samayn karabo in maanta qofkaan la arko la yidhaaha cagaarshoobu qabaa, haddana beerkaa adkaaday, isla sakankaas gudaheed haddana kansaruu maaragtay noqon karaa, khalaas haddana kansarkii u geeriyooday. Maxaa u diideen markii maaragtay la yidhi waa la baara? Maxaa u argagaxdeen, aa u cabsateen? Lama baarayo, lama baarayo, kii la baara le waa waxaa ahayd. Haddana wayba caddahayba oo annaga waxaan ogsoonnahay inaa idinka disheen oo maaragtay dowladda ay dishay oo Xasan Sheekh uu ka dambeeyey dilka Generaal Sheego. Dhul ma dhaxaaya ninkan, duug qurux badan uu helay, meeshuu ku dhashaa lagu duugay, dadkiisiyaa garab taagan, kii loo aala leena waa haddaa maaragtay looma ooyo looma aaraa dadkan la yidhaahaa. Adigana raxaweenaa tahay amaad halmaraad dheg ka maqashaye, aad adigana aad la soo fariisataa haddaa af xumow aad meesha la imaatay. Waxaan ku dhahay sidaa indhaha u la'dahay ood meesha maaragtay indha la'aan aa uga shaqaynaysid, sidaasaad ku dhimanaysaa, fool xumaa ku dhimanaysaa. Ninkan geesinimuu ku dhintay, hadda darajou ku dhintay, qiimuu ku dhintay, asoo dadkiisa u dagaalamayo, naftiisa xuraynayo, qadiidiisa u taagan ayuu dhintay, shahiidu ah, la sumeeyey, la bahdilay, la dhibaateeyey. Adiga yaa u dhimanaysaa marka? Yaana ka dhimanaysaa? Ha ileen dadkaadii adaa dhinac ka gumaadoy sidoo meesha eelaaya 24 sac raxaweena aa lagu xukumaa oo lagu dhibaateeyaa. Maaragtay haddaa shaqo rabtid, lafta gareen maad u tagtid, maaragtay asaa aa ku shaqaalaysiinayo, maaragtay sharaf agtiisa aad ku yeelan lahayd. Waa lagugu shaqaystaa meeshaan. Xasan Sheikh wax kale uma joogtid, shuutaa kabaqaad u tahay, wuxuu ku yidhaahaad samaysaa. Maaragtay waxaa la rabaa inaad ku dhimatid geesinimadii uu ku dhintay Jenaraal Sheegow oo kaleento. Jenaraal Sheegow geesinimaduu ku dhintay inaad ku dhimatid aa la rabaa. Aqooni kuma gaartid, aqlina kuma gaartid, qadiyana kuma gaartid. Maxaa tahay? Shalay aad maaragtay meelahan aad kasoo gashayoo geesaha lagaa soo geliyay in dadkaada iyo dadka masaakiinta ee lagugu gumaado, derbi uu lagugu soo hordhiga aad tahay. Sidaan un maalin kasta usoo hordhig, ha laguu soo hordhigo derbi maaragtay lasoo hordhigaayo u ahow. Maaragtay 3dii bishiyaa baasaboor la xareeyey, 6dii bishiyaa waxaa la dalbay, kadibna 7dii bishiiba tiisiyay marxuum ka noqotay. Marka wuxuuna u dhintay xanuunkaas. Xanuun uma dhimanin, idinkaa sumayseen.
Xanuuno ka daranna idinkaa u dhiman doona iyo si foolxumo ah adduunka uga tagi doona biidnillaahi kariim, insha Allah. Ilaahay waxa waaye ma dayicin ninkan, ma dayicin, xaqiisina bannaankuu yaalaa, idinkaana afkiina ku caddaysateen. Baasaboora loo sameynaa. Baasaboorka aawe oo ilaa Yurub, ilaa Uganda, ilaa Afrikada kale, ilaa Aasiya oo meel kasta ku mari jiray? Ilaa ninkan nin maaragtay generaal ahoo dowladdu u shaqaynayo waaye. Sidee hadda le baasaboor loogu sameynaya? Haddii xataa baasaboorkiisa uu dhumay, baasaboor sameys u baahan maa jiro. Isla markii qofka markii uu baasaboor lahaa, kiisi markuu dhumo ku kaloo loo soo bixinayo keliyuu leeyahay. Adduunka oo dhan noocaasa maaragtay looga shaqeeya. Waxaan waxba kala ogeeno dowladaa nahay, kanaa nahay, been iyo propaganda la joogtiin maaragtay. 40 mitir oo dadka aa ku gumaadaysiin. Carar magaalada Muqdisho waa kaasee, xurnimo ma ku mari kartiin. Dowladaanaa dhehaysiine, carar meelaan lambar 4 ahayn xurnimo ma ku mari kartiin. Guriga aad ku nooshiin meelaan ahayn ma mari kartiin. Gumaadkaasaa ku jirtiin, cabsidaasaa ku jirtiin. Car dowladnimo sheegta. Nacallaa indhaha iyo meelaha la adihiinba ku taale. Wasaqiini saqajaamiinta, xaasidiinta oo ummadda islaamka ahoo Soomaaliyeedoo maaragtay dhaladka ah in lagu gumaado meesha u joogo. Zilzal aha idinku dhaciyo, zilzaal. Caada qaata ahaa, caada qaataha warqadaha foojariga inta loo soo dhiibay meesha lasoo fariisanaayo. Waa axmaq aan aqli lahayn, xoolo ah. Ma ay dadka kale soo fariistaan oo lasoo hordhigo? Adaa lagu soo hordhigaa arrimo aan ku qusaynin. War howl walbaba hay'ad gaar ahaaneed oo qaabilsan oo maaragtay inay ka hadasho ama ay qorto loogu talagalaa jirto. Adigaa qaabilsanta, xaggee ka shaqo tagtaa? Xaggee maaragtay arrimahan ay kaasoo galayiin? Waad wareejisay, waad xukuntay xukun qalad ah, waad maxkamadaysay si baadil ah oo maaragtay aan Alla ka cabsi lahayn, oo maaragtay in biri tanoo kale adi ay kugu dhici karto ama Ilaahay uu kula xisaabtamayo, cudurro lagugu soo tuuri doono, adoon maaragtay intaasoo dhan cabsida Ilaahay laabka geliy. Adiga iyo Shuute ayaad maaragtay si baadilnimo ah aad ninkan xukun ugu rideen. Okay, si sharaf leh ayuu ninkan ku dhintay. Sidee ku dhiman doontaa adiga iyo Shuute? Ha, cudurro xun oon caalamka laga arkin idinka idinku bilaaban doonaa, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Ha, all of them. Walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, muuqaalkayga waxaan kusoo gabagabeyn doonaa caddeyntii Generaal Sheegow, habkii ay u dileen dowlad sheega maaragtay magaalada Muqdisho ee ahaa ninkan la yiraaho Indhoole iyo Shuute iyo maaragtay Xasan Sheekh oo ka dambeeyey dilka Generaal Sheegow. Ilaahay bannaanka wuxuu keenay maanta, xaqana uu soo daahiri inay afkooda ayagoo ku caddaysanayo meesha ay lasoo fadhiisteen. Maxaa keeni karo in maaragtay lasoo duubo horta muuqaalkan, warqadan iyo hadalladan iyo waxaanoo dhan in laga hadlo? Maxaa keeni karo? Ummaddii aqliga laheed, aqoonta laheed ee maaragtay caalamka waa la yaaban yahay ninkan waxa uu lasoo fariistay ee maaragtay ummadda inuu ka dhacdhacsiiyo uu rabo. War dadka xoolo ma aha sidaadoo kaleento. War dadka dad aqli lahoo, aqoon lahoo, maaragtay kaa waaya aragsanoo waxaan aa ku hadlaysidoo dhan sikan ku fasiraayo waay. Waxaan aa la imaatay ee foojariga ee barobagandada ee beenta ah. Haa, qofka mar hadduu addoonnimo in la addoonsado uu u barto nuucan waa 24 saac wuxuu jecel yahay maaragtay inuu addoomeeyo, uu kabaha qaado, maaragtay dadka ka daba baxeysmo. Gaajadii iyo rafaadkii Raxaween ay soo mareen way ka baxeen, beerihii iyo maaragtay godadkii laga faagtay way ka baxeen. Ilaa hadda gaajadii aa dhagiisa kasii yeerayso ninkan iyo abaartii Raxaween ay soo martay. Wuxuu is leeyahay meeshaan haddii kabaqaadka shuruuta aa ka tegi weysid ama gaajadii oo kale kuu imaataa. Waryaa orod, Lafta Gareena dhulkaas xureeyo, maanta kulaan dheereynooye, orodoo u shaqo tag. Gaajadana waa laga baxay. Haddii weli ay dhagahaada kasii yeerooyiin, xaggeen koomba misige ka hela? Misige waa la abuuray. Orod, orodoo noqo meesha aa ka imaatay aad. Wax aad ka garanaysid meeshaan ma jirto lagugu soo ajaraayo adoo indhahala. Warqadahan aad soo qaadayna waxay caddeen u yihiin inaad maaragta idinka disheen, gacantiinana aad ku disheen, aad sumayseen. Caafimaad ahaan waa idinka aqoon badanna. Qofaa la dhahaa miyaa cagaarshooba ahaaye 13-kii, isla maalintii gudaheeda beerkaa bararay, isla maalintii gudaheeda kansaroo isku bedeli karaa. Macnaha haddana kansarkii u dhintay, 20 kansaroon la aqoonin adaa u dhiman doontid. Fool xunkii oo indhaha la'a. Waa idin salaam walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Ninkaanan ugu talagalay inaan caawa fariin rasmi ah indhaha ka saaro, wasaqa ah aan waxba kala garanaynin, beenta ah, indhoolaha, jaahilka, xoolaha. Waryaa, annagaa noola soo fadhiisanaysaa miyaa maaragtay cuduruu u dhintay Sheegu? Waa lagula xisaabtamaa arrinkan, mid lagaaga heraaya ma ahan. Haddii adiga aad derbiga dadka loo soo dhiga aa noqotay maaragtay, waa lagala xisaabtamaa insha Allah. Walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, muuqaaladeeda maalmaha waa idinku dheerdheer yihiin. Waa insha Allah inaad ku sabartiin, sababtoo ah qadiyad qofka markii uu ka hadlaayo no normal maaragtay, wax normal ma aha oo hadallo caadi ahoo iska socoto iyo reaction ma aha. Waxaan ka hadlooyaa Qalbigayga idinkala hadlooyaa, wadnahayga dhexdiisa ayuu fariintan ay kasoo buxaysaa. Marka insha Allah, maaragta, igu dulqaata, igu taageera, igu garab istaaga sidaa mar walba ii garab taagantihiin. Waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah muuqaaladayda maaragtay way isdaba soconayiin, way isdaba soconayiin. Dadka maaragta mararka qaarkeed hal commenti ay imaanaya, boqolkii hal waa ma badno. Yacni naagtan qabiilista waaye, Naciimo saan kuma malaynaynin, waa jiirdiisa lahaaye. Waxaa la yidhi jiriidka kama qoslo. Haddii aad doonaysid walaalkaa oo iqaniinayo shuutoo qaniinsho igu dhegan inaan adiga kuu qosla, haddii aad doonaysid, labadiinaba afka idinka haraantina. Saqajaamad yacni iisoo qorayso maamadaanayto qabiiliista waay. War hadda i baro, hallo, I'm Naciima, hadda i baro. Ha, marka haddaan lis aqoonin saasaa la iskugu qaldamaa. Qofka igala hadlo qadiyadayda marka aan ka hadlaayo, wallaahi qofkaas inuusan i hor joogin ha ku abshiraysto. Inaad ii hor joogtid ayaa kuu fiicnaan laheed. Annaga waa cargaagsannahay, annaga waa gadoodsannahay. Ciddii ma aragtay isku dayda inayna aamusiso afkan goosanaynaa. Ugu dambeyn, walaalahayga beelaha Jareer Weyne, aada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran dhammaantiin meel kastoo caalamka aa uga sugantihiin. Xaqii Ilaahay baa noo daahiriyey, waa u jeediin. Baadilkiina yacni meel ma gaara baadil. Ilaahay yaa zahuuq ku sheego, ma aragtay, bannaanka Ilaahay keenay. Xaqiyaa Ilaahay soo daahiri inuu ninkan ma aragtay maanta la soo fadhiisto, annagaa sumaynay inuu afkiisa asoo ku caddaysanayo uu soo fadhiisto, Ilaahayaa ka yeersiiyey. Subxaana Allah, Allah yaa muqallib alquluub, thabbit quluubana calaa diinik. Subxaana Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taas ayay ku dhammaatay ceebtii iyo xaarkii iyo wasaqdii iyo xasadnimadii iyo tuuganimadii ay dhex fadhiyeen, ayagoo afkooda ku caddaysanaya inay imaadaana haddana la gaaray. Midaas mid kasii xunne way dhex fadhinayiin oo xaqdadoobaa ku maqan oo 24 saac ummadda ay gumaadayeen, ay dhibaataynayiin, ayaa maaragtay ay rabaan inay ku noqdaan dad jiro. Darajo laguma gaaro. Haa, qofkuu Ilaahay dhulka dhigo cid maaragta kor u qaadi karta ma jirto. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkuu Ilaahay ihaaneeyo dhulka dhigo, Xasan Sheekh Ilaahayaa ihaaneeyey oo dhulka dhigay, cid maaragtay karaameyn karta, cid kor u qaadi karta ma jirto. Famaa lahu min mukrim, Ilaahayaa dhulka dhigay. Xasadnimadiisa, caasinimada Ilaahay uu ku yahay, xaqa dadoo oo dhacaayo. Naagtiisa bensiinay gadi jirta shalay, shidaalka 5 liitar, 3 liitar oo bensiinay soo qaadan jirta. Xaggee ka keentay lacagaha dadka ay dhehayso guryaan bixinaa, lacagaan bixinaa, kaan sameynaa? Maalintaajir miya? Maxay kuu ka keena asiga laftirkiisa? In madaxweyneyaala soo mareen oo meesha kasoo shaqeeyeen oo maaragtay Siyaad Baraa joogay, hal guri kuma laha magaalada Muqdisho. Maaragtay Farmaajaa soo shaqeeyey, guri kuma laha magaalada Muqdisho. Ninkaana moolalka waxada saas waa. Qofka mar hadduu dhibaato iyo baahi uu kusoo koro, saasuu maanta dhan saas waa. Qofka markuu dhibaato kusoo koro inuu wax ka bartaa loo baahan yahay, kama baranayo. Jikadii iyo meelihii iyo abaartii iyo baahidii wixii oo dhan dhegihiisa ka yeeraa, sida ninkan oo kale hadda maaragtay qaxii Raxaweyn markay qaxaysa ayaa weli dhegihiisa kasii yeeraysa. Wuxuu u maleeyaa in weli qaxii lagu jiro, haddii uu jagadan ka dego inuu qaxayo, maaragtay misiga la'aantii ay ku dhacayso ayaa dhegihiisa kasii yeeraya. Yaa orodoo roobaa da'oo maaragtay Koonfur Galbeed laandheero bannaan degayoo Lafta Gareen la yiraahaa maaragtay meeshaas ka talinaya, orodoo u shaqa tag wasaqiyo. Waa idin salaam walaalaha janaalka Dhaqaaqa Dhaxashida. Muuqaalkaygan intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qaado qalinka kheyrka aad dhaaftide. Kun sheegoobaa joogta, kun sheegow. Haddii aad moodaysa sheegow markuu dhintay khalaas Jareer inay dhimatay, kun sheegow iyo ka badan oo malaayiin ayaa buuxdo.